Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku nool deegaanka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi ah u bilaabay ka doodista dastuurka ku-meel gaarka ah wax ka beddelkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladda bini'aadnimo ee dalka ka jirta. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gaadhay dalka Masar 10 sano kadib. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
11 bilood kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenada, mas-uuliyiin kale iyo boqolaal shacabka reer Kismaayo ah ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana salaan la dhex maray shacabka soo dhoweeyey oo ku dhawaaqayay kelmado ay ku muujinayaan sida ay dowladooda ugu garab taagan yihiin ilaalinta iyo difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ayaa daaran u kuurgelidda xaaladaha amni, dhaqan dhaqaale iyo horumar ee deegaanada Jubbaland iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ka dhagaysan doona talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka iyo horumarka dalkeenna. Waa socdaalkiisii labaad ee Kismaayo uu ku yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisii 15-kii bishii May 2022. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Kismaayo.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Kulanka 12aad ee wadajirka oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uuna kooramkiisu ku furmay 152 xildhibaan oo Golaha Shacabka iyo 28 xildhibaan oo Golaha Aqalka Sare ah, taasoo wadarta guud ee guntanka ama kooramka kulanka maanta uu ku furmay ka dhigaysa 180 xildhibaan. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad oo ah ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka koowaad oo ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qodobadiisa koowaad ilaa iyo sagaalaad. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa fikirkooda ka dhiibtay dooda maanta ee dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka koowaad. Waxaana arrimaha aadka looga dooday ka mid ahaa in qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda lagu xuso dastuurka iyo sidoo kale shaqada maxkamadda sare iyo tan dastuurka.
Aniga waxaan ayidayaa doodda ah inay noqoto maamul goboleed caasimadda federaalka ku dhex taalla, shuruuc nadaaminaysana loo sameeyo. Haddii lagu qoraayo chapterka shanaad iyo haddii chapterkanba lagu qoraayo, intaasaan ka qabaa. Number one, number two, farqadan meesha ku qoran oo labaada soo kordhiseen macno kuma sugna. Sidaas daraaddeed faallada geeya warka, ilaa waa war moogta.
In Aynu Muslim Sunni sii raacino, waayo waa arkaysaan sida ay Afrika khaasatan ugu fidayso qaybta kale oo aynu islaamnimada guud wadaagnaa. Markaa si loo xadido, anugu waxaan adkayn lahaa in Sunni la raaciyo, Muslim ah bracket Sunni ah.
Su-aashaan weydiinayaa guddiga waxay tahay, maxaa loogu soo dari waayey? Waad qorteen, waa waxbaad ku soo dardarteen, laakiin dhammaystirka maxaad u raaci weydeen? Kaasoo ah ugu yaraan 30%, ugu badnaanna waanu leenahay. Ugu yaraan markaan leeyahay waa meesha ugu yar, 70-ka hadhayna ragga waan kula tartamaya. Horta sidaas u ogaada.
Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, lehna gobonimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Halkaas sidii xildhibaanada hore waxaan la qabaa inaan muslimiin nahay waa la ogyahay. Waxaan dunida kaga duwan nahay waa inaan sunni nahay. In kelimadaas sunni la raaciyo oo la yidhaahdo Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim sunni ah in la dhaho ayaan qabaa. Waxayna noqon doontaa wax inoo gaara aan adduunyada kaga duwanaan inay noqonaysaa. Dadka qaar waxay raacinayaan Shaafici aan in la raaciyo. Waa la raaci kara, waa run, dhammaanteen Shaafici baanu nahay, laakiin Shaafici waa madhab oo qof bini aadana dejiyey, waxaana ku saxan waxaana ku qaldanaan karo, laakiin shareecada inaan sunni raacino muslim nahaybaa waxa asal ahoo la isku raacsan yahay ah.
Xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa laga soo qaatay dastuurkii 60-kii. Dastuur cusub ayaa halkan yaalla. Sidaa darteed haddii la rabo ha la soo raro, laakiin waxaan rabaa inaysan majhuul ahaanin ay meeshan ku caddaato wixii dastuurkii 60-kii uu ka qabay, si qofka dastuurka akhriyaba uu u ogaado xuduudaha jamhuuriyaddu ay leedahay.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo sidoo kale khubaro iyo qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed.
25 xildhibaan iyo senatar isku jira ayaa hadlay. Marka maanta fadhiga intuu noo joogayaa waa sabtigaan isu imaanayna. Waxaan ka codsanayn xildhibaanada dhaqsi inay yimaadaan si aan arrimahan isaga dhammayno.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladaha bini-aadnimo ee ka jira dalka Soomaaliya. Yunus Duraan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xarunta dhexe Sodma waxa uu ku guddoomiyey shir gaara u dhexeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha NGO-yada maxalliga ah. Shirkan oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ayaa waxaa ka soo baxay in Sodma qabato shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xaaladaha bini'aadanimada, caqabadaha jira iyo sida loogu gudbi karo, in la dhammaystiro sharciyada iyo siyaasadaha looga hortagayo leexsashada gargaarka, in la dhiso guddi gaar ah oo ka kooban Sodma iyo hay'adaha maxalliga ah oo ka shaqeeya inta aysan dadka ka soo barakicin deegaanadooda wax lagu qabto. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo dhaweeyey shirkan oo iyadousan dhib dhicin looga tashanaya xaaladaha soo socda iyo sida loo yareyn karo khataraha ka dhalan kara roobka guga oo bilaha soo socda la filaya in dalka uu ka curto.
Adduunkaanu la tartamaynaa, dad baanu iska dhicinaynaa, waxbaanu soo saaraynaa, waxbaanu dhoofinaynaa. Horta waxaa ka horeysa 4ta milyan ee Soomaaliyeed ee la leeyahay protracted situation, xaalad dheeraatay oo hubanti la'aan ah oo nolol xumo ah ayay ku dabar iyo furuur xidhan yihiin. Waa in xal loo helo. Taase hay'adda gurmadka keliya ma samaynaysee, waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo integrated government approach. Waa lunsi xoolihii loogu talagalay masaakiinta oo la lunsanayo. Arrintaas waa arrin mandaqada Afrika oo dhan lagu soo eedeeyo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu ballan qaadana inaanu ahmiyad siinayno. Dadaal fara badan ayay hay'adda SODMA gelisaa xaqiijinta arrintaa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa dhankiisa ka sheekeeyey wixii u qabsoomay Sodma iyo qorshaha ay haatan wadaan iyo waxa u qorshaysan sanadkan.
Dadka inaan meeshooda ku haynaa nagala rabaa. Dabcan dadka oo hadda soo baxana saan ugu celin lahayna guryahoodii iyo beerahoodii inaan ka shaqayno waa. Haddii dadku ay laga dhigo dad gurigooda dhamba dad u dulaysan, waxay noqonaysaa runtii wax oo aanan la qaadan karin. Ummaddaani ummad waxay ahayd beera tabcato. Waad ogtihiinoo hadda Baydhabo Soomaaliya halka milyan laga sheegay, dadka Baydhabo laga sheegay halka milyan waa dadkii beeraha, dadkaan u dhaqoodi jira. Masagadii awda masare iyo ka bixi jirtay iyo tuugaar hoosle iyo dhulkaas ka waxay jirta. Dadkii o dhan hadda Baydhabay banaankiisa daadsan yihiin. Arrintaas runtii waxaan qiyaasaynaa in la abuurayo oo si uluka ah loo abuurayo.
Yuunus Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirkii lixaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo sanadkan halkudhega uu yahay ka hortagga dembiyada abaabulan. Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo shirka furay, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, kusimaha wasiirka amniga, xeerlaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo asluubta, iyo guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale laga jeediyey doodo muhiim ah iyo sidoo kale soo jeedinyo la xiriira ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada socdaalka iyo ka ganacsiga daroogada. Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dacwadaha xafiiska soo gaaray sanadkan ay kordheen 44.3%, taasoo ku tusinaysa sida loo hagaajiyey hay-adaha xeerlaalinta iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya.
Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, sida warbixinada la qeybshay ka muuqata, waxa weeye wuxuu handalgareeyey sanadkii lasoo dhaafay kaysas aada u tiro badan. Waxaase ugu muhiimsan inaan halkan ka sheego in dacwadaha soo gaaray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka inay kordheen 44.3%, oo aad dareemi kartid kor u kacaas in ay u tahay saldhig u tahay hay'adaha baarista iyo booliiska Soomaaliyeed reformka ku socda iyo hagaajinta lagu sameeyey.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in culeyska ugu weyn ee dalka haystaa ay tahay xabsi la-aan aysan haysanin maxaabiista goobo ay ku xareeyaan.
Waxaan maraynaa saraakiisha baadhayaasha markay geeyaan muxuu ahay garsooraha hortiisa muwaadinkii ay geeyaan ee garsooruhu go'aan ka gaadho inay dhahaan maaragtay ku celi xalay meeshuu seexday, meel kaloo la geeye lama hayo. Taasna waxa weeyaan waa baahida xabsi la'aan, xabsigii oo buuxa.
Kusimaha wasiirka amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Macalim ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyad gaara siisay hagaajinta shuruucda iyo sidoo kale la dagaalanka dembiyada ka baxsan xuduudaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay-adaha u xilsaaran amniga ay idinla shaqayn doonaan si hagar la'aana, si aynu u gudanno waajibkay naga saaran cadaaladu samaynta shacabkeenna. Waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dembiyada nooc kasta ay ahaadaanba.
Waa ay dhammaatay. Soomaaliya waa meel maran oo sharciga ka maran oo gabaad ay argixisadu usoo doonato, burcadbadeedu usoo doonato, oo maandooriyaha ka shaqeeya usoo doontaan. Shuruucdaas waa kuwii looga hortegayay. Waxaa kaloo socda dib u eegista habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Isaguna gabagaba maraya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo furay shirka ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena haysta ay tahay dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada.
Horta kow waxaa ka mid ah shuruucdii iyo qawaaniintii lagula dagaalamayay oo la jaan qaadaya duruufta hadda ay adduunyadu ku jirto in la helo. Waxaa iyaduna lama huraana in la helo haayadihii shuruucdaasi fulinayey oo leh awooddeedii iyo kartideedii iyo imkaaniyaadkii ay ku fulin lahaayeen qawaaniintaas iyo shuruucdaa lagu dagaalamayo dembiyada. Waxaa iyaduna oo ay muhiim in la ogaado, la dagaalanka dembiyada abaabulan waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray xarunta Midowda Afrika, halkaas oo uga qeyb galayo shir looga hadlayo howlgalka ATMIS. Zakariya Khaliif ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalka shirar heerkoodu sarreeyo u jooga dalkan Itoobiya ayaa si buuxda uga qayb galay shir looga arrinsanayay guulaha laga gaaray howlgalka gebagabada ah ee ATMIS, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika. Wasiirka waxaa shirka ku wehelinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Kamaal Guutaale, xogayaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa u qaabilsan Midowda Afrika, Mudane Shaafici Nuur Calas, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan dalalka taageera horumarka iyo xasilinta Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, iyo sidoo kale khubrada dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysa meelmarinta iyo dhammaystirka howlgalka ATMIS oo sannadkan 2024 si rasmiya loo soo gebagabayn doono. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa si qoto dheer looga dooday loona lafa guray natiijooyinka dhaxalgalka ah ee laga gaaray qorshaha qaran ee la xidhiira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya, islamarkaana lasoo gebagabeeyo howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS. Wasiir Cali Balcad oo shirka khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhaba ugu guulaysatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo carbiyo xasilinta nabadgelyada Soomaaliya iyo xaalufinta kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni buuxda ku qabto tayada iyo tababarada ay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si buuxda ugu diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa dalalka Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay ku bixiyeen marxaladda wanaagsan ee ay xilligan Soomaaliya soo gaartay. Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay hirgelinta shuruucda beeraha iyo hay-adaha ku shaqaysta farsamada beeraha. Mar kale Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay hirgelinta shuruucda la xiriirta beeraha, wax soo saarka, abuurka, dhoofinta iyo keenista dalagyada beeraha dalka, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano cilmi durugsan u leh beeraha, gaar ahaana kuwa la jaan qaadaya sharciyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, maadaama Soomaaliya ay xubin ka noqotay bulshada Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray yagleelidda hay-adda ka shaqeysa shuruucda iyo iskudubaridka howlaha beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo SARIS. Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo furay kulanka ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo sharciyada SARIS ee muhiimku u ah ilaalinta beeraha iyo shuruucdooda.
Waxaa aan mataqaanaa aan SARS ay maraysaa stagekii baarlamaanka oo akhrintii koowaad ay martay golaha wasiirada inta kasoo gudubtay, akhrintii koowaad ay martay, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad ay u dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa intuu kalfadhigani dhammaanin in SARS uu ka gudbo aqalka hoose iyo hadday suurtagal tahay aqalka sareba. In dib loo ambaqaado hay-ad dawli ah oo baadha cudurrada beeraha, hadday ahaan lahayd kiimikooyinka lasoo dejiyo, hadday ahaan lahayd abuurka iyo hadday ahaan lahayd plant quarantinekaba.
Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmibaarisyo laga sameeyey sharciyada la jaanqaadi kara dalkeenna, baahida beeraleyda ay u qabaan iyo sidoo kale muhiimadda uu dalku u leeyahay. Waxaana baahida xilligan sharaxaya Doctor Xuseen Macow Xaaji oo ah guddoomiyaha ururka farsamayaqaanada beeraha Soomaaliyeed.
Marka waxaa laga hadlay yani plankii lagu hirgelin lahaa shuruucdan la rabo in la hirgeliyo. Kadib waxaa noo sii dheeraa in mataqaanaa laga hadlo, lakala saxiixdo heshiis oo mataqaanaa ururkan SCTG oo maanta oo hadda ay hogaaminayso dhaqdhaqaaqan IRIS iyo wasaaradda beeraha inay heshiis ay kala saxiixdeen hawshan sida loo dardaran gelin lahaa oo loo fulin lahaa.
Agaasimaha hay-adda USAID ee Soomaaliya, Sherin, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayaan hirgelinta shuruucdan, gaar ahaana ururka farsamayaqaanada beeraleyda Soomaaliyeed.
We're supporting SARIS through technical assistance and training capacity. We'll be working to provide some support to human capital in areas of lab work and helping the personnel organize and be able to respond to the needs.
Ugu dambeynna, ururka farsamayaqaanada beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan ka wada shaqeynta sameynta shuruucyada muhiimku ah beeraha iyo sidoo kale barnaamijka SARIS ee 5ta sano soo socota qorshaholoodkooda wada shaqeynta ee la xiriira. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa tegayay dalka Masar 10 sano kadib. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar ku tegay dalka Masar markii ugu horreysay muddo 10 sano ka badan, waxaana si weyn usoo dhaweeyey dilkii dhigiisa Masaarida Cabdifitaax Al Siisi, ayagoo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka labada dhinac iyo xalxulidda dagaalka Gaza. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta dhaqaalaha danaha labada dowladood iyo midda gobolka. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan xaaladaha Falastiin iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa shacabka dhibaataysan ee ciidanka gumeysiga Yuhuudda ay gumaadayaan. Masar iyo Turkiga xiriirkood ma wanaagsaneyn tan iyo markii madaxweyne Siisi afgembiyey madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi, kaasoo xabsiga ku dhintay sanadkii 2019-kii. Guud ahaan warka caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.